الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, waajibaadka aadka u waaweyn ee labada waalid la saaray waxaa ka mid ah tarbiyada ay tarbiyeynayaan awlaadooda iyo edbinta ay edbinayaan, iyagoo ku tarbiyadaynaya oo ku edbinaya wanaagga iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, acmaasha saalixa ah, toosnaanta ay diinta ku toosnaanayaan, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo anshaxa wanaagsan, iyagoo ku tarbiyadaynaya ka fogaanshaha ay ka fogaanayaan macaasida iyo xumaanta iyo dunuubta, gaalnimada iyo wax kasta oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafsan, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo anshaxa kiisa xun, iyaga oo ka fogeynaya oo inay ka fogaadaan waxyaabaha xunxun ku tarbiyadaynaya. Walaalayaal, awlaaddu waa nimco weyn oo ka mid ah nicamka waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Awlaaddu waa amaano Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dhiibay, uu inagu aaminay. Waxaa layna amray oo layna faray inaynu tarbiyadayno oo aynu ku dadaalno. Ilaahay baa jalla wacalaa ina amray, isagaa inoo dardaarmo oo inagu xukumay awlaaddeena inaynu wanaajinno oo adduunyada wixii nafcigooda iyo waxtarkoodu ku jiro waxa weeyaan ka qayb qaadanno, aakhiro nafcigooda iyo waxtarkooda waxa uu ku jiro ku tarbiyadayno. Guud ahaan saasaa laynoo amray. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu yidhi: yuusiikum allahu fii awlaadikum. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa awlaaddiina. Ilaahay baa inooga naxariis badan awlaaddeena. Markaasuu Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo dardaarmay, uu ina amray, ee inagu xukumay wanaajinta aynu wanaajinayno awlaaddeena iyo ihtimaam fara badan iyo daryeel inaynu iska saarno awlaaddeena. Waa layna weydiinayaa maalinta qiyaame mas-uuliyaddaa weyn ee korkeena saaran, nimcadaa weyn ee laynoogu nimceeyey, maalinta qiyaame waa layna weydiin doonaa. Sida Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu laga soo wariyo inuu tilmaamay, awlaadaada maalinta qiyaame waa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu odhan doonaa: maadaa addabtahu wamaadaa callamtah? Maxaad ku edbisay, maxaad bartay ayaa lagu weydiinaya. Sida awlaadda loo weydiinayo inay kuu samafaleen oo awlaad baari kuu ah inay ahaayeen iyo inay waxa weeyaan baari kuu noqon waayeen, sida iyaga loo weydiinayo sidaasi leeg ayaa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaame, ayuhal cabdulmuslim, awlaadaada mas-uuliyadoodii inaad ka soo baxday. Walaalayaal, sida awlaadda looga rabo inay ugu samafalaan waalidkooda ayaa waxaa looga rabaa waalidkana inay tarbiyad fiican iyo edab fiican ku tarbiyadeeyaan ubadkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amray, walaalayaal, inaynu awlaaddeena badbaadino, inagoo ka badbaadinayna wax alliyo wixii xun, wax alliyo wixii naar iyo cadaab iyo waxa weeyaan ciqaab Ilaahay iyo cadhadii sabab u noqonaya, inaynu awlaaddeena waxa weeyaan kala dadaalno oo aynu ka ilaalinno ayaa Ilaahay jalla wacalaa ina amray. Nafaheena iyo awlaaddeena iyo reeraheena intaba inaynu ka badbaadino dhibaatooyinka. Ilahay baa jalla wacala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yumaruun. Kuwa rumeeyow, kuwa Ilaahay jalla wacalaa rumeeye, iimaanka laga helayo oo wax kastoo rumeeya layidhiba rumeeyow, nafihiina ka badbaadiya oo ehelkiina ka badbaadiya naar shidaalkeeda iyo waxa lagu shidaya uu yahay dab iyo dhagxaan. Wataa naartaas sifadeedu waxa u shidaal ah oo lagu shidayaa waxa weeyaan dab iyo dhagxaan baa u shidaal ah. Waxaa naartaa ku dul sugan buu Ilaahay jalla wacalaa uu yidhi malaa'ig ad adag oo Ilaahay jalla wacalaa amarkiisa aan khilaafaynin, wixii la amrana fulinaya oo siduu yahay waxa weeyaan ula imanaya. Walaalayaal, mas-uuliyad weyn ayaa inaga saaran awlaaddeena. Nafaheena aynu naar ka badbaadino inagoo acmaal saalixa iyo daaco Ilaahay jalla wacalaa aynu deecayno.
Waxweeyaan ku badbaadinayno awlaaddeena naartaa laynoo sheegay tilmaamteeda aynu ka badbaadino, inagoo ku badbaadinayna tarbiyad fiican iyo ta'diib fiican oo wanaagsan. Arrinka caynkaasiya inagoo la imanayna. Mas-uuliyaddu way culus tahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam kamaa fi saxiixayn, qof kasta oo wax loo dhiibo, wax la raaciyey, in la weydiin doono waxaa loo dhiibay ee mas-uulka looga dhigay. Waa ka rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid waloo idinka mid ah waxbaa la raaciyey oo howl baa loo diray, mid walbana waxaa la weydiin doonaa oo laga horsan doonaa mas-uuliyaddiisa iyo waxaa la raaciyey waa la weydiinayaa. Waxaa ka mid a waxyaabuhu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: faalrajulu raacin wa huwa mas-uulun can raciyatihi. Ninku waa mid hawl waxa weeyaan la raaciyey oo ehelkiisa ayuu mas-uul ka yahay oo raaci uu ka yahay, waa la weydiin doonaa. Wuxuu raaci ka yahay fii ahlihi, ehelkiisuu raaci ka yahay, waa la weydiinaya maalinta qiyaame ehelkiisa iyo ooridiisii iyo ubadkiisii qaabkuu mas-uuliyadda uga soo baxay baa la weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas-uulatun can raciyatiha. Gabadhu waa mid la raaciyey guriga ninkeeda, halkaasay mas-uul ka tahay, halkaasay madax ka tahay, halkaasay u talisaa, halkaasaa laga warsan doonaa maalinta qiyaame. Waa qalad, waa ayaan daro inay dumarkeenu waxyaabo aan howlahooda ahayn ay ku mashquulaan, ay raadiyaan, ay dabagalaan, ay eryadaan, iyagoo ka mashquulaya taa la weydiinayo maalinta qiyaame oo ah gurigeeda iyo reerkeeda iyo ubadkeeda in la weydiin doono. Inay taa dayacaan tu aan loo dirsan oo sharciguuna u ogolayn inay daba ordaan, ay raadiyaan, waa arrin mas-uuliyad darro ah. Waxyaabaha inagu soo kordhay ee awlaaddeena tarbiyadooda saameynta badan ku leh ayaa arrinka caynkaasiya uu ka mid yahay. Walaalayaal, guud ahaan tarbiyeynta aynu tarbiyadaynayno awlaaddeena waa arrin layna amray oo la rabo inaynu mas-uuliyadda caynkaasiya ka soo baxno oo sida ay tahay aynu uga soo baxno. Waa Ilaahay mahadii subxaana wa tacaala, awlaadda markii laynagu arsaaqo ay dhashaan iyagoo toosan oo fidro iyo istiqaamo iyo toosnaan ku sugan ayaabay dhashaan. Ee waxaa la rabaa toosnaanta ah ay ku dhasheen, ay ku yimaadeen iyo fidradaa in lagu hayo oo lagu tarbiyadeeyo, oo wanaagga oo dhan naftoodu way aqbalasaaye lagu tarbiyadeeyo, xumaanta oo dhanna laga soo leexiyo. Waa ka nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Ilmo kasta oo dhasha waxa uu ku dhashaa fitrada iyo toosnaanta isagoo ku dul sugan, ee labadiisa aabuunbaa yuhuudi ka dhiga ama nasraani ka dhiga ama majuusi ka dhiga, kolba iyaga dabcigooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda waxay ahayd unba ilmahaana waxa weeyaan mariyaan oo ay ku tarbiyadeeyaan. Alxamdu lilah, Ilaahay baa muslimiin inaga dhigay. Ha yeeshee inagu tarbiyadda aynu leenahay iyo dhaqankeenu waxa uu yahay unba awlaadaasina waxa weeyaan dhaqankooda iyo tarbiyadoodu noqon doontaa. Haddaynu toosannahay oo toosnaantaana ubadkeena aynu kula dadaalno, iyaguna way toosnaan. Haddaynu inagu marka horeba qalloocno ama toosnaanta ubadkeena aynu kula dadaali weynana, inay qalloocsamaan, ay leexdaan ayaa markaa laga yaabaa. Qur-aanku in badan waxaa lagu tilmaamay oo Ilaahay jalla wacalaa uu inagu dhexamray awlaaddeena inaynu wanaagga iyo khayrka aynu amarno oo tarbiyad fiican aynu tarbiyadayno. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga amar salaada oo ku sabir oo ku adkayso amarka wanaagga iyo khayrka aad amrayso, waxa weeyaan ugu sabir oo salaada iyo wanaagga iyo khayrka kula sabir buu Ilaahay jala wacalaa waxa weeyaan uu leeyahay. Waa ka nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin. Awlaadiina amara salaada iyagoo 7 sano ah. Wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. 10 sana haddii gaadhaan ay tukan waayaanna ku edbiya oo darbi iyo garaacitaan edab ah waxa weeyaan garaaco xanuujiya, xanuujin waxa weeyaan edab waxa weyan loola jeedo oo dawaabideeda sharciga la ilaalinayo. Wafariquu baynahum fi lmadaajic. 10 marka ay gaadhaanna jiifka waxa weeyaan ku kala kaxeeya oo qolabada meel gooniya ha seexdaan hablihii iyo waxa weye namadii. Kullu haadaa waxay tilmaamaysaa sida laynoo amray ee laynoo faray awlaaddeena tarbiyadooda inaynu ku dadaalno. Ma aha sida dadkeena qaar badan xaalkoodu uu yahay. Ilaahay jalla wacalaa hayna wanaajiye inaynu awlaaddeena dayacno Xagga hore aan ka dayacno, maray weynaadaan ay tashadeen, ay amarkooda iyo taladooda ay ku socdaan, deeto dhibtooda aynu aragno, laga yaabo in la doono in la toosiyo ama wax la amro ama wanaagga waxweyaan la amro ama dhibtooda iyo xumaantoodu ina dhibto, oo xilli aan xilligii loo baahnaa aan ahayn farta dhexda laga qaniino oo laga murugoodo. Intay yar yihiin awlaadeena aynu toosinno, aynu ku dadaalno wanaagga iyo khayrka, aynu kula dadaalno. Bal waxyaabaha lainooga baahan yahay ee asbaabta ah ee tarbiyadda awlaadda ka qayb qaadan kara wax ka mid ah, insha Allahu tacaala, marar dambe ayaanu tilmaami doonaa kelmadaha soo socda, insha Allahu tacaala. Ilaahay jala wacalaa khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Mas-uuliyadda ina saaran, walaalayaal, aynu dareenno oo yaan khaflad iyo mooganaan yaan lagaga sugnaan, dhayalsi yaan lagaga sugnaan. Ilaahay jala wacalaa aynu la kaashano, dadaalna aynu bixinno. Ilaahay subxana wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena haynoo dhaafo, awlaadana haynoo islaaxiyo. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala aali Muxamed.